Saacadihii u dambeeyey waxa aan deganayn xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada ay u badan yihiin qoomiyadda Oromiya, kadib markii ay ka cadhoodeen dilka fanaanka caanka ah ee Hachalu Hundessa, kaas oo habeennimadii Isniintii lagu dilay magaalada Addis Ababa. Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters, waxaa rabshadahaasi ka dhashay dilka fanaanka ku dhintay dad gaadhaya 50-meeyo qof ah, halka tiro kale oo intaasi ka badanna ay sheegtay wakaaladu in ay kasoo gaadheen dhaawacyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed Cali, oo isna hadlay, waxa uu sheegay in dad badani ay ku dhinteen rabshadahaasi ka dhacay magaalooyinka qoomiyadda Oromiya iyo deegaano kale. Xalay dowladda federaalka Itoobiya waxay baktiisay khadka internetka si looga hortago rabshado ka badan inta dhacday. Sidoo kale in ka badan 30 qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ka ah dalka Itoobiya iyo qoomiyadda Oromiya ayaa iyana ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen kadib markii lagu soo eedeeyey kicinta shacabka. Ciidamada booliska ee dalka Itoobiya ayaa war ay soo saareen ku xaqiijiyay xadhigga siyaasiyiin uu ku jiro Jawaar Maxamed ah, oo dhinaca kalena ah mulkiilaha warbaahinta OMN. Jawaar Maxamed ayaa ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee ka jira deegaanka Oromiya, kaas oo lagu magacaabo Oromo Federalist Congress. Waxaana taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee dalka Itoobiya, Endeshaw Tasew, uu ku eedeeyey Jawaar Maxamed iyo taageerayaashiisu inay hor joogsadeen fanaanka dhintay oo loo qaaday deegaanka uu ku dhashay ee Ambo, halkaasi oo uu qorsho u ahaa in lagu aaso, sidaasina lagu soo xidhay Jawaar iyo 30 qof oo kale. 35 qof oo uu ku jiro Jawaar Maxamed ayaa la xidhay, waxaana ciidamada ammaanku gaadhiga Jawaar Maxamed ka soo saareen sideed qoryaha loo yaqaano Kalashnikov, shan baastoladood iyo sagaal reeriyowga codka gudbiye ah, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada booliiska dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya horaantii sanadkii 2018 ayaa ugu horeysay xorriyad hadal iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, kadib markii uu dalkaasi si lama filaan ah uu xilka isaga casilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi hogaaminaya, Hailemariam Desalegn, beddelkiisana loo cumaamaday ra-iisul wasaaraha wakhtigan, Dr Abiy Axmed Cali. Tallaabooyinkii ugu horreeyay ee uu qaaday islamarkaana lagu bogaadiyey ayaa ahayd in xabsiyada laga sii daayo boqolaal qof oo u xidhnaa arrimo siyaasadeed, xorriyatal qowla iyo waxyaabo kale. Waxaanu dhinaca kale soo afjaray colaadii muddada dheer ah u dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea, taas oo markii dambe u sahashay inuu si dhib yar ugu guulaysto biladda nabadda adduunka. Si kastaba ahaatee, waxaa si weyn isha loogu wada hayaa sida uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uga gudbi doono halxidhaalaha wakhtigan horyaala.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.